Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaadaan leeyahay. Meel kastoo joogtaa nabad iigu waara. Waa walaashiin Bahja Lifestyle oo habadan iiga soo salaamayso. Asxaabteena qaaliga, dukaankii maxaa lagu soo kordhiyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaankii waxaa lagu soo kordhiyey waxyaalo aad u qurux badan run ahaantii, oo tayo leh, ee wax fiican ah, qiimo macquulna lagu soo dhaweyn doono. Maasha Allah, waa nii xiiseeyaan leeyahay. Allah nii barakeeyo meel kastoo joogtaan. Waana nii salaamaya, hawada salaam qurux badan nii soo marinaya. Asxaabteena qaaliga, dukaankeeni quruxda badnaa maxaa lagu soo kordhiyey? Wax kasta maaragta waa dhiirigelintiina. Waxyaalahan qabanayna dhammaan waxaa idinka nagu dhiirigeliseen. Aada u mahadsantihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horumar aan rajeynaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, horumar insha Allah. Asxaabteena qaaliga, wax kastoo qurux badan ayaa niisoo keenay dukaankan. Quruxda dumarka ha noqoto timo, jir, weji, meel kasto caraf, wax kasto. Xitaa barfuunadii waan keenay, cataradii waan keenay. Waa baayooyin badan naga sugaya, cataro aad u caraf badan, ma fahanteen? Iyo alaabaha unsiga. Sidoo kale bustooladaha unsigana waan haynaa. Jaajar ubaad gelinaysaa online, kadibna unsigaada ku shubanaysaa, hoosaad ka gashanaysaa bustaha. Dab kaagama baahna, wax dhuxulna kaagama baahna. Aad u fiican run ahaantii. Dukaanka waan keenay. Sidoo kale waxaan keenay oo kale catarada waan keenay, alaabta ragga ma aragtay oo garka bixinaysa. Daartid xaajigaaga inuu gar ku yeesho ama adiga haddaad fiirsanayo rag tahay, insha Allah ka faa'iidaan leeyahay. Alaabtan garka ayay bixisaa run ahaantii. Waxaa kaloo la keenay alaabihii ma aragtay finka iyo waxyaalaha kaa saari lahaa. Sidoo kale alaabtan waxaa alaabtii naasaha la marinayay. Waxaa kaloo kusoo kordhinay alaabihii ma aragta oo jirka la marsanaya caraf. Marka hore alaabtan ayaad bodyga ku masaajeynaysaa, markaa qabaysad kadibna alaabtan ayaad marsanaysaa, ma fahanteen? Marka jirkaagu qurux badnaanaya, wuuna ku carfaa insha Allah. Sidoo kale waxaan haynaa shaambadii agoolka injirta waxyaalaha ka saaraysay. Haddaa agool leedahay, alaabtan aaday ku anficaysaa. Soo doonaan kuleeyahay, dukaankeenaan ku haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa alaabtii Hami Herbal ee qaarka dambe iyo ma aragta qofkii raba kub iyo qaar dambe inuu yeesho. Alaabtan innaba caadi mahan, insha Allah ka faa'iidaan leeyahay. Sidoo kale saliidda iyadana oo loo bogay waan haynaa, ujeedaan. Marka dukaankeena hamoogaan, hana ka maqnaan. Alaabtan waxaa waa alaabtii faraha madmadowga kaa saaraysay. Insha Allah haddaa fara madmadow leedahay, dhammaan way kaa saaraysaa, wayna ku qurxinaysaa biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaan haynaa alaabtii naagaha oo maaragta hoos carfinaysay, tightna ka dhigaysay. Sidoo kale bari idaad waan haynaa ayadana. Bari idaad sidaan ognahay anti aging ay leedahay, waana aad u fiicantahay qofka wejigiisa dryga ah. Muuqaalkaagii iyo dib iyo agingkaagii way soo celinaysaa insha Allah. Sidoo kale waxaan haynaa bilic dumar. Maasha Allah, waa qasqas loo bogay oo maaragtay caalamkana ku kacsan, qof kastana marsado. Waxaan leeyahay bilic dumar hamoogaan. Balanteen waa kareemkaas bodyga ah. Wejiga looguma talagelin, laakiin jirkaad marsanaysaa, jirkaagana qurux uu noqonaya. Aroosyada, umulaha insha Allah iyo gabdhaha rabo inay isqurxiyaan nafsadiyan, insha Allah ka faa'iidaystaan leeyahay. Sidoo kale asxaabteena qaliga, halkan waxaan ku haystaa xabad xabadaan iigu sharxaya insha Allah. Alaabtan waa alaabtii maaragtay xaada iyo waxyaalahan maarata hoos ama kilkisha iyo maaragtay wejiga haddaa xaad ku leeda kaa saaraysa kuna qurxinayso. Sidoo kale halkan waxaan ku haysana waa kareemkii caloosha la marinayay. Kareemkana caloosha marinaysaa, kadib suunkii loo bogayna isagana waan haynaa oo run ahaantii aad u fiican. Suunkan asxaabteena qaaliga ma aha suumanka caadiga oo kale ah. Suunkan wuxuu suumanka kale oga dugan yahay waxaa waaye waa sida ma aragtay raaba raaba camal waayes. Waa ujeedaan intaasuu la egyahay. Marka hore waxaad samaynaysaa kareenkaad marsanaysaa, kadibna suunka ayaad kula marsanaysaa. Maasha Allah, calooshaadi tight uu ka dhigaya, calooshaadina ma aragta halkaasa calool kugu dambeysa insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ni xifdiyo. Gabdhaha wejiga ma aragtay dark spot kale ama finka madmadow kale, saabuuntiina idinkana waa la keenay. Sidoo kale alaabaha kilkilaha waan haynaa. Nuuro waan keenay, jandani 4 days waan haynaa, isagana forever waan haynaa. Alaabooyin badan ayaan dukaanka kusoo kordhinay. Dukaankiina waaye, dukaankeena waaye. Mashiinta wejigana waan keenay oo maaragtay madmadow hadduu wejigaaga leeyahay oo kale iyo maaragtay finfin yar ama dulduleel hadduu yahay oo kaa saarayso, insha Allah waan haynaa. Waxyaalo badana run ahaantii haynaa. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay. Halkaasna waxaan ku haynaa waa dacartii mambuster waaye, alaabta ragga insha Allah idinkana ka faa'iidaan leeyahay. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, sidaa ujeedaan waxaan ku haynaa kobciye loo bogay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kobciye qof qaatay oo sheegtay ma arkin anaga intaan maxaa dhahay oo naga qaateen. Ilaah nii xifdeen ile. Kobciye loo bogay waa midka maaragtay laga sameeyey dacarta iyo liinta. Waxaa loogu talagalay wejiga oilka ah. Hadduu wejigaaga oil yahay, alaabtan ayaa lagugu talagalay. Wejigaaga hadduu dry yahana, alaabtan ayaa loogu talagalay oo laga sameeyey maaragtay qumbo iyo laga sameeyey avocado. Wejigaagana bucbuc ayuu kaaga dhigayaa, Drygi waxyaalihii maaragta wejiga kaa saarnayn iyo qaleelkan uu kaa qaadaya, wejigana midab qurux badan ayuu ku siinayaa, wuuna kuu nuurinaya insha Allah. Halkan waxaan kaloo ku haysanaa Aflax Beauty Care. Aflax Beauty Care wuxuu qabtay in badan aan ka hadalnay. Kafee ayaa laga sameeyey, maasha Allah, aad uuna kuu qurxinaya run ahaantii, midab qurux badan uu ku siinayaa. Maarata haarhaar iyo madmadow haddii kugu jirtana wuu kaa saarayaa biidnillahi alkariim insha Allah. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, halkan waxaan ku haynaa, sidaa ujeedaan, waa maaragtay alaabta dadka guduudka. Waxaa laga sameeyey isagana malab waa laga sameeyey. Malabka sidaa ognahayna aad u fiican soo maahan? Insha Allah kobciya bodyna waan haynaa oo midab qurux jirka maaragtay qurux kaaga dhigaya, iyo kobciya shampoo waan haynaa, ma fahanteen? Soo dhawaadaan ilaahay. Iyo kobciyo hair condition ood marsanaysid tinta intaad dhaqin ka hore, intaad tinta dhaqin ka hore aad marsanaysaa, 30 daqiiqa ku haynaysaa. 30 daqiiqa kadibna shaambada kobciya iskaga dhaqaysaa. Balanteena waxaan leeyahay waa kobciya loo bogay insha Allah. Alaabe kale qurux badan waan haynaa, soo dhawaadaan leeyahay asxaabteena qaaliga ah. Wejigaaga hadduu anti aging leeyahana, ma aragtay, alaabtan aan ku hayaa vitamin C ah, ma aragtay, hadduu wejigaada kadkudud iyo duqduqnimo kusoo gashay oo kale wuu kaa saaraa. Habeenkii ayaa marsanaysaa, sida vitamin C oo kale waaye, vitamin C waaye alaabtan, sida vitamin E oo kale waaye. Shaambadii ma aragtay oo ma aragtay timaha iyo saliidda timaha bixinaysana waan haynaa. Marka insha Allah waxyaalo qurux badan lagu soo kordhiyey dukaankeena. Dharna waan haynaa asxaabteena qaaliga ah. Jumlihii tafaariiqna waan ilaga siinaa. Go-yaasha ma aragtay oo magacyada lagu qoran ma aragtay waan haynaa insha Allah. Ka faa'iidaan leeyahay, waana nii jeclahay run ahaantii. Ilaah nii xifdiyo. Dukaankeena halkuu ku yaalaa? Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Sharja, undergroundku ku yaalaa, undergroundka hoos Alhaaq Plaza markaa imaatid. Alhaaq Plaza markaa imaatid waxaa waaye kasoo horjeedka Alhaaq Plaza, Sharja waaye, undergroundka hoos. Marka waa nii jeclahay, wax badanaan maaragtay idinka bartay oo walaalnimo ah oo maaragtay hadal macaani ah. Asxaab qurux badan run ahaantii waan bartay. Anigana barashadeyda idinkuma qasaarin, aniga maaragta maad igu qasaarin, maasha Allah. Marka asxaabteena qaaliga, waxaan ii leeyahay dukaanka B13 waay, lambarka B13. Marka Alhaaq Plaza aad joogtid, kasoo horjeedka maaragtay Sharja, meelahan maaragtay oo boorarka gabdhaha YouTube leyda ku dhegan ayaad maaragtay soo gelaysaa. Undergroundka markaad soo geshid oo hoos usoo geshid, waxaad arkaysaa, waa soo soconaysaa cabaar. Markaad soo socotid, B13 waa lambarkeena, B13 waay dukaanka meeshaas ku yaalaa. Waxyaalo qurux badan ayaad naga heli doontaan insha Allah. Waxaan ii leeyahay insha Allah ha laga dhiso xaajiyada, ma fahanteen? Alaabta qaarka dambe waa inaba caadi maan. Kub haddaa rabtid, qaar dambe haddaa rabtid, alaabahaas waa lagu kacsan yahay. Alaabtaas markaa qaadanaysidna daruuri waa inaad qaadatid suunka caloosha, waayo caloosha kaa yaraanayso, qaarka dambena wuu ku weynaanaya iyo kubka insha Allah. Abaayooyinka qaatana waa inooga soo mahadceliyeen, maasha Allah, oo maaragtay dad badanaa ku guuleystay. Dadaa Soomaali waxay dhahay natiijada hal wiigaan rabna, wax wiig lagu arkaya ma jirto, laakiin laba xaba ama saddex xaba ka qaado si wiig deg aad uga aragtid maaragtay natiijo deg deg insha Allah. Waxaan hayna dhammaan run ahaantii wax qayaali ma ahan. Daacadnimada nooga barateen ayaan ku adeegayna annagana, ma martay, adeeg kufan, qiimo jaban ayaan igu soo dhaweynayna insha Allah. Waana nii jecelnahay, Ilaahay nii xifdiyaa nii leeyahay. Soomaali meel kasoo joogtana waa nii jeclahay insha Allah. Kiliibo qurqurux badan waan soo wadnaa, ma fahanteen? Marka insha Allah dukaankeena waxaan dhahay halkaasuu ku yaalaa. Waxyaalo badanna waad ka heli doontaan insha Allah. Scrubyadii kama marno, ayadana face wash kama marno, ma ka marno, maxaa lahaye, nafaqooyinka timaha kama marno. Qofkii raba wejigiisa inuu cayilo oo dryna ah, kobciye aad qaadanaysaa, midkii laga sameeyey afakaadhada iyo qumbaha, xoogaa wejiga bucbucu kaaga dhigaya, ma fahantay? Marka insha Allah qofkii dry skinkiisa oil side ahana waxaad qaadanaysaa midka liinta iyo dacarta laga sameeyey insha Allah. Waxyaalo qurux badan aan iisoo hordhigay, ma fahantay? Barida idaadkana waa anti aging, cuntadana waad ku cuni kartaa, waadna marsan kartaa. Waa nii salaamay asxaabteena qaaliga ah. Iglan Qalanjo, maxaa leedahay asxaabteeda?
Walaa asxaabta waa salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay kusoo yaacaya. War waa dhamaado, war waa idinka adaa dhameeyo, ana war aan sheega maba kasaaye, ha lagu soo yaaca kensaan.
Maasha Allah. Waxaan ku dhahay abaayo oo kala kacsan maalmaha, mafahant? Alaabta waxay cabtay Hami Herbal ay cabtay maalimaha, si bay u kackacsan tahay.
Qaarka dambe iyo maaragtay aroo dhan made.
Wax baa u Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku xifdiyan ku leeyahay. Asxaabteena qaaliga, subscribe noo saara, gambaleelka on ka dhigo, like noo saar, muuqaalkan quruxda badanna share garay insha Allah. Waa ni salaamay. Waxaan ii leeyahay ballanteenu waa kobciye loo bogay, Aflax loo bogay iyo bilic dumar iyo waxyaalo badan oo halka kusoo koobi doono. Adiga dukaanka imow, adiga indhahaaga arki doonto, waxyaalo badanna halkan ku arki doontide insha Allah. Muuqaalka Bahja haddaa aragtid inaa aragtidna, welcome aan kuleeyahay. Maalin kasta waa ku joogaa, waana kusa salaamayaan kuleeyahay insha Allah. Jumlo qofkii rabo iyo tafaariiq inta waad naga heli doontaan. Wadan kasta aad joogtidna waa laguu keenaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.